Qofka markuu stresssan yahay qof tala caaya moogtahay, qof oo adiga oo u tala oo noloshiisa wato oo waxba taaleysnayn qof ma caayo bilaa sabab, soo moodi.
Sax waay, sax waay. Abaa iga raali naqal ilaa adeertay, ma fahatay?
Ya.
Iga raali noqdee. Waxaa la carabi ilka iskugu dhawaan isgaaraan alla mogta.
Ha, may waxba kuuma qabo.
Sax waa markaa di aniga fiiri, markaa way igu kacsaneed, maba ii qaban kartid no.
Sharciga ayaad miya?
Of course haa.
Markaasaa u oroday taamaa ku jirtay.
Haa.
Naftirtayga hadda sharciga waa helay moogta adi, alxamdulilah.
Ay, maxaa faraha usoo dhigi weyse?
Waa soo dhigta dee, waa soo dhigta. Hadda waxaa ii dhima tiriya mataqaana.
Kaarka kusoo dhacaayo no GMB mala.
May, hadda waxaa ii dhima tiriya guri inaan dalbadano buu taamtaanaa nacay, ma fahante? Taamtaan waa dhibsaday guri talige, guri talige.
Laakiin Guriga ma la xareeyo sidii annaga camal?
Ya.
Waa xareysanay soo maa?
Waa la raadsadaa.
Haabkaa xareysanaysaa kow laakiin.
Waxaa waa la raadsadaa dee.
Okay, anaga waxaa dhahnaa haab iyo cancel guryaha dadka oo dowladda lacag kaa dhiibaysa. Xataa hadda sharciga oo siiyaa dowladda, ayagaa lacagta kaa dhiibaya. Qof walba wadanka sharci oo laga siiyey ayagaa waxaa baranaysaa. Qof dhalinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, waa lagu caawinaa of course. Dad badan oo hadda oo wax kaa sheegayo hoostaada ku arkay xakarta style libax soo dir aa lagu dhahaa. Ma fahanti?
Ah, wallaahi haddaa beri shaqaysta libax soo diray dhahaan miya?
Of course, why not? Waxaa baranaysaa, waa xifradaa baranaysaa. Weliba fiiri, xifrad baro. Waxaa kugula talinaa xirfad fadhiga ugu shaqaysto baro.
Ee, xirfadda waqtiga qaadanaya walaalo, ciir le ma aruursan.
Ee markaa waqtigii fiiri, waqtigi markay qaadanayso ceertaa iskasii qabso. Markaa wax baranayso xeer waa lagu ogolyahay. Yurub labaa lagu joogaa, subaxdii markii laga soo kaco qofna
Ceerta maalin walba ceer maan qaadan karaa. Marka Ilaahay baa jawaaligaan soo tegay abow iyo dada.
Walaa taasna been ma ah walaa. Horta ceer adeeba kaa badneenbo, adee kaa badneen dhalinyaraha.
Anaa waxaa samey rabaa mataqaanaa, xirfad oo saas u badan ma bari rabin. Anaa waxaa samey rabay BNsta ama dee luuqada Jarmalta martaa barto oo
Haa, xirfad 3 bilood camal no.
Saadino adiga xirfad oo 9 bilood eh oo dee maaragta adiga BNS oo tale, dee BNS ay dhahaan xirfad waa adiga markaa house building aa barayso tale waaye. Martaa yacni mustaqbalka 3 sano aa baranaysa, laakiin markii oo BNS waxaa laga wadaa adiga waxa oo adiga ista 6 bilooda ama dee ista 8 bilooda aa laga wadaa BNS, ma darata? Taasoo kale markaa barta, isla markii waxaa rabaa inaan shaqo hore talo luuqada markaa fahmaba anoo dhaja dhaja shaqo inaan raadsadaa rabaa, tumo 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 tumo.
Horta adiga istaahil waa fahan dhowda mogtahay.
Dhegeyso, waalid iyo dadaad soo tegay, maasha Allah ay dhehe, waalid iyo dadaad soo tegay, waalidkii dadkii inaan wax u qabtaa rabaa, ma fahanta?
Maasha Allah, gabadha maasha Allah usoo qora committee waxyaaba qaldan usoo qoray, attentionka raadiyeysiin, joojiyeer committee mana ka dhamadiin, saana hor joogtiin. Haddii live soo gasho waa soo ag dhoweysiin, waana waxaa ka sheegaysiin.
Haa.
Marka xifradda adiga
Odayaashaan cayna xataa waa tan roonaalaya wallaahi.
May ka roonaa waxaan yes.
Xabadkoo libaaxa u diri lahaa odayga, odayaashaan cayna sidii maaragtay Iblow Daahir Cali Suuy waxaan
Ha, isoo gaar dhe adiga markaa aragto committee u qor isoo gaar, markaas kula hadlaa.
Maya.
Inta ku daawato ma daawato.
Maya, mar haddaa shaqaysanaya inta wadaa dee horta ila hadalno haddaa shaqaysanaya iyo odaygaan Xuseen Oromo iyo waxaas haddaa shaqaysan lahaa xabadkoo libaaxa u diri lahaa, ma fahanta? Horta midda tale odayaashaas ayta lacagna way haystaan, way shaqaystaan, haddana Ilaahay aa iimaanta soo rido, meeshaasay fadhiyaan 90-tii, maxaa waa?
Aabbahay waa habaariyihiin no, dad lasoo habaaro waayo.
Dadka masaatiinta oo maaragta Soomaaliya jooga ay ku cariirinayaan Soomaali media.
Al Xuseen oji oo dhahaya waxaa arag mataqaanaa annagoo oo Yurub joognaa inta libaax u fadhinaaye ee gabadha oo maaragta Faarax Ciishe oo ku balaariyay wuxuu yiri anagoo Yurub joogaa inta libaax u fadhiyaa lacagta intaa ka keentaa uu yiri mogtahay. Marka sax waaye, anagoo dibadda joognaa inta lacag ku fadhinaa inuu dhaho qalad waaye. Hadduu sharci helo qofka inuu shaqo tagaa waa sida adiga hadda ku dhaqantay inuu style waraa style wax ka barta, style wax ka barta. Marka sharci heshiin in adeer isha waa inuu
Niyo balaqaan dhahaa miya ninku waa i habaariya alla ninka nin i qabo ahaa inaan ka xishoodo.
Horta ina adeer hal mida ku dhiiba hal mar taa waa soo xasuusa hal eray.
Ila Hadalna magaciisii oo noo anaa anaga wadnee niyo Soomaaliya 6000 ay u fiirso siili ninta balaqa martaan dha ilaa ninka xalaalow ii ahaa naagta biriqay dhehays waxaa laga yaaba odayga inuuna dee ma aragta ma aqaan ku dambaabi tiri iyo tan dalaq dam, laakiin ani ninka xalaal moo ii ah xalaashaas maa keenaysa ma aqaana ilmo ooliya iste ehe.
Ha ha.
Walaalow adi aamusno ninta markuu aan balaqow dhahay asoo i qabay markaas soo i qabay moota aan balaqow dhahay Isla martii nabaraa ii soo baxay. Isbuuc ma furnay, hadda waatana 2 beri aan furana. Maalintaan balaq u dhahay, habeenkii ku xigta waa ifuriye maho. Hadda waata nabaraa igu yaala looyo. Ilaahay xaqa ma jeclo.
Waa sii baxayaa, kheyr badan, bye bye ya bye ya, mar kale kuma.
Hay walaalkay.
Bye bye.
Nabaraa igu yaala, nabar balaqooda waaye, ereyga balaqoo waaye. Alla walaalo, istatee cafi, walaahi bilaatala istatee cafi walaalo macaan, nabartaas soo iigu reysto. Ani nabar baa iga soo baxaya haddaa i maqlaysa, istatee cafi. Ujeedaa soo ujeedid? Alooya, nabar xanuun badanaa afta iga soo baxay, weliba intuu iga soo baxay hooyadiis ma isoo habaartay iyo waalidtiis, wiilkoodiiyo mustiinta. Bal hadda wiilaa dhasho balaq la dhahaasoo wax aada looga xumaada ma aha. Ya xanuun walaahi bilaa talaada waxaan ku dhahay maalin dhaxaasna shini baa iqanintay. Ninta qumayow ba ahay boolaa. Martuu saas iisoo furay aan iga soo tegay, bahal shini baa iqanintay. Hadda meesha waa iga bararsanta, intana nabar baa iga soo baxa afti, weliba waa aftaan balaqow ku dhahay, nabar baa inta iga soo baxa. Lahooyo alla walaalow, istatee cafi please. Haddaa warkeyga maqlayso, istatee cafi please walaalow. Waa tala tagna hadda, ani rajo mataalihi, waa tala tagna, saa ku tala tagna waa, laakiin walaalow istatee cafi, waa ku baryayaa, quluubtaada saamaxa iga dhig. Sidee dhibtaan nabartaan nabrahan afti iga soo baxaya sidee iga istaagaan? Because ani martii hore ay qabtay nabar iguma aalin daraad isbuucii hore hadda lasoo dhaafaya isla joogna ani adi nabartan iguma aalin. Maantana waatan fin nabar baa iga soo baxay habeen hore le waaye mujeedaa xanuun. Hadda aftina waa iqalala, afti waa iqalaliy, waa iqalaliy, kadibna nabartaana iga soo baxay. Waa ku baryayaa walaalo, uurna maliy, please istatee cafiyo, loo sheero taree nintaas walaalo. Dad xaq isku labaa noqonay, dad isqabo meher aad adiga dhibta ii deysatay ma ogi inuu nabartaa soo baxay, laakiin ani caaydaa ku caayay waa layga jara aftaygi, faruurahaygii aan ku dhahay qalal baa ku dhacay. Faasiliin haddaan marya xataa sidoodii waaye. Nabarna waa iga soo baxay, waan i xanuuna, waa nabarta, ma fahan? Waa taasaa, waa taasaa. Soomaaliya ila fiiriyo, laa ilaaha ila Allah. Walaalow istatee cafi please, istatee cafi walaalow, please istatee cafi. Aftaygii waa dhibaatooye, istatee cafi please, waa baryaa, dad xaq iskula ahayn balaqa aan ku dhahay, istatee cafi walaa. Libaax u dir, aan libaax inta tateenaye lacag ma haystee. Libaax inta tateenaane maalin dhaxaasna walaa baala i qaniin. Alla ninka qumayow ahaa, alla hooyoy qumayow ahaa. Maalin dhaxaasna baala i qaniine, baala i qaniine. Ah walaahi meeshaan waa ibarartay, ilaa hadda waa ibararsantaa, baala i qaniine. Haddana ma aragtay, nabar baa afti iiga soo baxa, afti baa iga fashfashay. Marta wiilkaas ha loo sheero dareeyo, hadduu imaqlaayo ha i cafiyo, ha i saamaxo, ma fahante? Ha i cafiyo, istatee cafiyo. Adduunyaa loo bir waaye, caloosha ha ii sii daayo. Erayga aan balaqu ku dhahana waa ta raaligelinayaa, balaq ma ahayn, nin raga ahayd walaalow, istatee cafi please, waa ku baryayaa walaalow. Adiba sharmuudo waayaa i dhahday, ninay la sineysanaysaa i tiri, ma fahante? Ninay la sineysanaysa sharmuudo waaya tiri, eragaasaa i dhahda. Hadaa inaad kuu cafiye rabto adna i cafi, sidee afta iigu reysto, ma fahante? Faruurihii baa iga fashfashay, nabar baa iga soo baxay, soo bax sida iigu reysto, istatee cafi walaalow. Haa wallaahi bilaa xaqi baa i qabtay, laa ilaaha illa Allah, xaqi baa i qabtay wallaahi. Dadtaan dad isku dir, isku isdagaala way jecel yihiin mugtaade, dad laba qof oo isku dhacsan oo isdagaalayso way jecel yihiin. Laakiin anigu wiilkaas walaalkay cafis baa weydiisanayaa, ereyga balaq aan ku tilmaamay inuu istatee cafiyo. Aftii baa na fashfashay oona waa dhibtoone oo faatixada iisoo akhriyo, walaahi bilaah. Alla ilaahayo. Weliba adduunka waxa u xun nin xaq buu leh oo ku qabay martaa cayso, adduunka u xun. Bismillah. Inta xataa fiir. Nabaraa iga soo bax meeshaas xataa inta xanuun waa.
Intana waa xanuun. Alooyo, ani aftii oo dhan waa iga fufashay, nabaraa iga soo baxay, ani nabaraa iga soo baxay. Waa ku baryayaa Dalmar, istatii cafi, Rashta, istatii cafi, aboo, waa ku baryayaa. Ereyga balaqaan ku dhahay, sorry, walaahi bilaahi talaahi, aboo, waa ka xumaay, waa iga soo fatatay. Waa ku baryayaa, cafisaa ku weydiisanayaa, istatii cafi walaal macaan, maadaama dad xaq isku lahayn aa ahayn. Martii laga soo tagay wixii xaraabay iyo wixii taftanay, aniga waa xanuunsaday, afteygii baa maaragtay i fashfashay, faruuriyadii cudur baa iiga dhacay, aftii baa i fashfashay, wuu i qalalay. Walaal, istatee cafi please, waa ku baryaa, sidoo nabartaan iigu bodsado, aftaan i qalalanay, maaragta nabraha kasoo baxaayo waa ujeediin. Xanuunta badan siday ma aragtay iigu reystaan. Ninkaas cafis baan tawarsanayaa, ha i cafiyo. Soomaali Maxamedey u duuba, ha i cafiyo wiilkaas maskiinta walaalkeeya. Erayga balaq aan ku dhaha, weliba markaasaas dhahay xaaskiisa ahay, waa i qabiye. Anigana dee bili-aadan baa, waa qaldami karaa, malaa'ig ma ihi. Ilaahay iyo malaa'igtiisaana qaldamin, laakiin bili-aadanku waa qaldami kariya. Marka aboowo, istatii cafi, adoo ninkeyga oo xaajideyga ah inaan balaq kugu tilmaamo anoo xanaaqsan ceeb bay ahayd. Marka aboowow, hadda xaqaadii waaba iga soo baxa, baahalna waa iqaniina, shini baa iqaniintay anigoo dee ogeyn, nab aa laysiiyey, aftina nabar baa iga soo baxa, waa ujeedaa, mujeedaa, maal baa ku jirta, xataa maal baa ku jirta, xanuun waayo marsaas u taataabto, mujeedaa. Intana nabar baa iga soo baxay, meeshaan nabar waa mujeedada bararsantahay. Mujeeda meeshaan oo bararsanto. Marta aboobo, waa ku barya, istatiya cafi please, istatiya cafi, codsi waaye, adduunya waa laga tegayaa. Aboo, waa ku ogaa balaq wax laga taftamo ma aha, istatii cafi. Walaahi balaq matiid, hadaa balaq ahaa lehed habeenkii ugu horeyso kulamaan joogeen, ma fahante? Nin ragaa tahay oo maarata maasha Allah eh. Marta istatee cafi, xanaaq baa iga teen, adiba dhilaa igu tilmaanta, ma fahante? Adiba hadda si xun baa ila dhaqantay oo waa iga aarsatay. Marka waxaan kuu rajeynayaa inaa istatee cafiso afti, maadaama i qalalay oo xaqii iga soo baxay oo faruurihii barbarareen. Walaa wiil ista ehlu salaad baa ahayd, waa ay habaartaa umaleynaa. Waxaa istiri, ilaahayow naagtaas xalaal baan kuu qabay, balaqowbay meel miidiya iga dhexdhahday, qaniis bay iga dhigtay, sharafteedii bay ku dheeshay. Ilaahow afta nabar uga soo bixi maa tiri. Walaalo, waa taashatiya, miyaa i habaarta? Maxaan ta taranaya? Afti baaba nabar iga soo baxabe. Marka walaaltee, waxaan taa codsanayaa inaa cafis weydiisto, istatee cafiso. Waxba haddaa rabtaa igu soo noqonin, laakiin muhiimaddu waxay tahay oon taa codsanayaa inaa i cafiso oo aad cod soo duubto, aad igu tiraahid cafis baa taa ahay, ama live aa soo dasho. Haddaa codteyga dhageysatid, waa inaa i cafisaa, because xaqaadi baa iga soo baxay. Balaqow, cayda aan balaqow ku dhahay, Ilaahay baa iga soo saaray. Waataas afti baa i fashfashay, faruurii baa i jiraday, nabraa iga soo baxay, soo uma jeedid, xanuun badan. Marka istatee cafi, qaladteedi waa qarta, Ilaahay baa i tusay. Adoo meher xalaala igu qaba ayaan maaragtay sharaftaada u gafay. Walaaltay qaaliyow, istatee cafi. Haddana isma qabno, laakiin istatee cafi please, cafis baan taa codsanayaa, istatee cafi walaaltay. I cafi saa waa caafimaado, Ilaahayna dhib ii tusin. I cafi please, i cafi walaaltay, i cafi please, i cafi. Qaladaan kala dee, maxaa walaahi bilaa Soomaalida marba waa waalaya. Maya walaa, ani laakiin nabraha iga soo baxaa tana xadee nabrahan iga soo baxay maaragta waa ta naxay ya. Ya, stop bay dhahaan, stop. Maxaa stop? Raaligelinta ma idin dhibayso? Wiilki waa raaligelinayaay, wah, maxaa stop eh? Ninka odaygeygii buu ahaayo, waa raaligelinayaay, wah. Hadda odaygeyga maahan, laakiin waa iska raaligelinaya, cafis baa weydiisanayaa. Dad maadaama dad xaq isku soo la aheenoo dee maarata xaq isku lahaa shalay, dee ducadiis waa laga aqbalayaa. Dad ii duceeyo, istatee cafiyo, ma fahanta? Afkuu ii reysanayaa. Marka dee cafisaan ta dalbanayaaye, caadi ista dhiga.
Sheedaan stanaara Soomaaliye, laba qofoo raali ahaa u dhahaya maba arki kartiin, ma fahanta? Ya style qalbi qurux haa wallaahi. Naciimo Jootar, soo dhowo walaashe. Wac wac, maxaase u wacaa? Nin ifura maa wici tiraa Soomaaliye? Ani ma wici tiri, laakiin meeshaan cafista warsaday. Hadduu i cafinaya cafiyo, cod ha soo duubo hadduu i cafiyo, ama videoda haddii la duubo lacala repost ha dhaho, saa u dareemo inuu i cafiye, ma fahante? Sidoo afta iigu reysto, nambartan igu yaalo iga soo baxan oo iigu bodsado, afti xataa waa iga qalalaya wallaahi bilaa. Alawi Allah, ala wiilka ooliyo ahaa, bal maxaa iskugu taabtay balaqoo? Maxaa u dhahaa? Afteygi baa ash ash ah, fashfashee, afti baa cudur iiga dhaca. Ilaayo jirteygaan ku dhahay, afti dabeelna ma jirto, moogtahay, kuleylaa jira, iyadoo kuleyl jiro afti saa ii naqday. Weliba markaa caayo tasoo tagaa isku artay, markaa tara tagnay oo balaqoo dhahay kadib isku artay aftiina saa ii noqdo. Alla walaa wiilkaas, waayo wiil ninkaas nafsigiisa iyo soo bax. Teeda kale salaaduu ilaali jira no, nin wiil mar walba salaada dugteeda u ahaan jira, soo maaha? Inuu isoo habaara ma dhici karto oo Ilaahay uu aqbale. Marta Ilaahay cafisaa warsanaya, cafiyo hadduu imaqlaayo. Haddii uu imaqlaynin, codta ha loo duuba, ha loo deeyay. Walaalkee istatee cafi please, codsi waaye. Haddana waaba tasii baxaya, waa ista seexanaya. Kheyraa idin rajeynaya, ma fahanta? Bye bye Soomaaliya. Hurda ay hayso, bir meel baa aadi lahaa insha Allah.